Qareennadana waxaan leeyahay, waar arrimaha noocaasoo kale ha ka aamusina. Ilaahay quwaddiinni buu idinka qariyeeyey. Quwaddiinni waxa weeye one day haddaa shaqa joojin samaysaan, nidaamkaa garsoor kuba shaqayn maayo one day. Arrintaa aad iyo aad baan ula yaabay, waana dhacday nagu cusub. Weligii maan arag nin qareena oo nin askarigii baadhayo, waayo dee xeer baa siiyey.
Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyin dhowaan ka dhacay maxkamadda Somaliland. Sidoo kale xogayuhu waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhigga xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu sharci darro yahay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray qareennada Somaliland. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalintii dhoweyd ee aan maxkamadda gallay, waxaan u tegey si aan u dhegaysto eedda lagu eedaynayo nimankaas siyaasiyiintaa, xogayaha ciyaarahee Waddani Tadhase, Yuusuf Tadhase, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Markaan gudaha gallay, intii aanu garsoor u iman, dhacdo aad iyo aad aanu la yaabay oo sharci darro ah oo xeer jebina ayaan ku arkay. Marka dadka la fadhiisiiyey fadhiistaan intaanu garsoor u iman, ayaa waxaa dhacday inan yaroo askariya ayaa wuxuu qaatay shandadii qareenmadii u doodayey nimankaas siyaasiyiintaa, qareenkii ugu weynaa ayay qaateen shandadoodii. Waanu yaabnay, halkaasay ku fatasheenay, ku baadheen. Waa inan yaroo askariya. Waxa weeye xeerka qareennadu ma oggola, sida uu sheegayo qodobka 20aad, dhowrsanaan ayay leeyihiin qareennadu. Qareennadu waxay ka mid yihiin garsoorkay ka mid yihiin. Markaa baadhistooda xeer baa ka reebay qodobka 20aad farqadiisa saddexaad. Arrintaa aad iyo aad baan ula yaabay, waana dhacday nagu cusub. Weligii maan arag nin qareena oo nin askarigii baadhayo, waayo dee xeer baa siiyey. Marka arrintaas waa arrin nagu xun. Waxaa kaloona aad iyo aad ula yaaba ninka mas-uulka ah ee xisbi mas-uuluga ah ee eedaysana ee la soo xidhay in katiinad lagu soo xidho. Maaha nin wax dilay oo dil loo haysta maaha. Waxa weeye waa nin eedaysana ah. Ma doonayo inaan anigu garsoorka gudihiisa galay iyo dacwaddooda iyo waxaanu ka war sugaynaa garsooraha gacanta ka haya, maxkamadda gacanta ku haysa. Sharcigaan iyo oggolayn in imanka aan faahfaahiyo, oo waxaan u daynayaa garsooraha. Laakiinse waxaan leeyahay waa arrin bahdila weeye, waa arrin bahdila in inta katiinad lagu soo xidho la soo jiido. Bahdil bay tilmaamaysaa arrintaana. Waxaan leeyahay war dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan wanaagsan maaha. Ha joojiso xukuumaddu, ha joojiso, oo mas-uuliyiintu waa eedaysanayaale ha laga daayo katiinadda sharci darrada ah. Niman baxsanaya maaha, waa niman mas-uuliyiina, waa niman eedaysanayaala, niman dembiilaa maaha. Arrintaa waxaan leeyahay ha laga daayo. Garsooraana xaq uma lihi inaan wax ka sheego ama waxaan u sheego, xeer baa iga diiday. Laakiin hal codsi baan doonaya inaan u jeediyo. Codsigaan u jeedinaya waxa weeye, maadaama xeerarkeennu oggol yihiin eedda lagu eedaynaya, waxaan codsanaynaa nimankaas siyaasiyiintaa ee garsoorka la hor keenay, waxaan codsanaynaa in loo oggolaado warbaahinta, in warbaahinta eeddooda waxaa lagu eedaynayo in shacbiga Somaliland ay nala arkaan, shacbiga Somaliland in laynala arkaan, sida dee adduunyada kale. Adduunyadu imanka qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa ilmihiisa marka la xidho ama qof la xidho, isagoo gurigiisa joogo muraayadda ka daawada oo uu halkaa dacwadda ka dhegaystaa.
Oo waxaa lagu eedaynaya uu halkaa ka dhegaystaa oo uu xulka xukunka halkaa ka arkaa, si maxkamaddana jaamka looga yareeyo iyo culayska, sida dacwadaha siyaasaddaba a u soo bandhigtaan ee eeddeeda iyo isdifaaca iyo aynu arkayno ee warbaahinta looga sii daayo. Tanna waxaan codsanaynaa in loo oggolaado warbaahinta si ay ummadda ugu baahiso eedda la daba wado iyo waxay isku difaacayo. Qareennadana waxaan leeyahay, waar arrimaha noocaasoo kale ha ka aamusina. Ilaahay quwaddiinni buu idinka qariyeeyey. Quwaddiinni waxa weeye one day haddaa shaqa joojin samaysaan, nidaamkaa garsoor kuba shaqayn maayo one day. Dee waxaa lagaa rabaa intaanad xuquuqdan qofkan muwaadinkeed u doodayso dhacsan, intaada horta marka hore aad dhacsato. Haddaynu maalin walba dhibaato dhacaysa aynu arkayna ka aamusno, dee nidaamkeennu nidaam dictator buu u xiibsiibanaya, innagaana gacanteenna ku samaynay. Waxaan leeyahay wixii shuruucdu idiin bannaysay intaa in leeg ha saamixina. Arrintaa waan cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay welibana ha la dabagalo askarigii sidaa sameeyey, garsoorihii ha la horgeeyo ayaan leeyahay anugu. Arrintaa ayaan laga hadhin, waa dhacday nagu cusub oo iyadana warwarkeeda la weeye.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.